Xubno wasiiraha oo ka kala socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha tamarta iyo korontada oo berita ka furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana si diiran u soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdullaahi Isaaq Gani, ayaa ka hadlaya soo dhaweynta mas'uuliyiinta maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maanta magaalada Baydhabo waxaan kusoo dhaweynay wasiirada maamul goboleedyada dowladda, maamul goboleedyada federaalka, Hirshabeelle iyo Galmudug oo wasiiradooda aan kusoo dhaweynay magaalada Baydhabo. Waxaa kale soo socda ayagana wasiirada kale oo maamul goboleedyada kale, inta kale soo dhimada ayagana waa soo dhaweynaynaa. Wasiir, kusoo dhawow Baydhabo Janaay. Waxaan leenahay dadka kusoo dhaweeya waxaa ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada deegaanada aa kusoo dhaweeyey. Marka soo dhawo insha Allah.
Markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyeen safarkooda iyo ujeedka socdaalkooda, waxaana ka hadlaya wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug.
Isha Baydhabo heeska leeda Xasan Asar qaado bardihii ku yili Isha Baydhabo. Markaa sidaa kasoo tago, Baydhabo Jannaay ayaa iyaduna waxay ahayd magac aada oo Soomaalidu meelay joogto ay taqaano, laakiin maanta run noqday inuu yahay Baydhabo Jannaay dadka wanaagiisa. Waxaan rabaa inaan xuso senataro iyo xildhibaano deegaan ka soo jeedo qarankana ah ayaa iyaguna ka mid ahaa, maamul goboleedka oo aan u kala harin, ururada haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, isboortiga, duqeyda, nabadoonnada, sabadoonnada, malaaqiyada, webarada, dhammaanba intana soo dhaweysay intaan carabkaygu karin, ciidamada sida nidaamsan ee airboorka ugu ilaalada uga muuqato, ilbaxnimada iyo xadaaradda ee Soomaaliya jacaylka naloo muujiyey, intuba waxay noqonayaan ereyga ah ku jecel cid ninka ku yidhaahda ku janta baa la yidhaahdaa. Marka waxaanu gaarsiinaynaa maamulada aanu ka nimid, sida anigoo kale Galmudug ka yimid iyo wasiir kale oo magaciisa ku hadlay Hirshabelle ka yimid iyo kuwa soo socdaba, haddaana tidhaahdeen Baydhabo Jannaay idin jeclin, annaguna idin jabayna baa leenahay. Marka aad iyo aad mahadsantihiin.
Wafuudani kusoo qulqulaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka qaybgalaya shirka berita ka furmi doona hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.